Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbixin gaara oon ku eegeyno macluumaadkii ugu horreeyey oo kasoo baxaya warka ay sida wadajirka ah xalay xilli dambe u baahiyeen hay-adda adeega guud ee amniga iyo sirdoonka ee Shin Bet iyo booliiska Israel, kuwaasoo sheegay in laba bambe lagu qarxiyay albaabka hore ee guriga deegaanku ah Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, kaasoo ku yaala waqooyiga magaalada Talaabiib, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Kaysariya. Macluumaadka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in ilaa iyo saddex qof ay booliisku xireen dhacdadaas, iyadoo markii uu dhacday dhacdadan ay soo baxeen hadallo ay ku cambaareynayaan inta badan siyaasiyiinta Israel. Madaxweynaha Israel Isaaq Herzog ayaa sheegay in uu si adag uga xun yahay dhacdadan, tilmaamna ay ka bixinayso xaaladda halista ah, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay hay-adaha ammaanka iyo sirdoonkaba si degdeg inay baaritaan ugu sameeyaan. Madaxweynaha Israel ayaa sidoo kale sheegay inuu la xiriiray madaxa hay-adda Shin Bet, Ronen Bar, kaasoo sheegay inuu u xaqiijiyay in dhacdadan ay u arkayaan halis weyn iyo korar khatar ah oo wajahayo Netanyahu iyo qoyskiisa. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in Netanyahu iyo qoyskiisa aysan xilligaasi ku sugnayn. Marsii horeysay booliiska ayaana soo saaray in goobta la qarxiyay ay tahay beerta guriga Netanyahu, iyagoona wax macluumaad dheeraada soo bandhigin. Ilaa hadda saddex qof in loo xiray ayay sheegeen dhacdadan, balse muuqaal dhinaca CC kamerada ama kaamerooyinka waxduuba ee lagu xiro dhismayaasha ayaa muujinaya iyadoo qiiq iyo dab ka shidmayo albaabka hore ee guriga ra-iisul wasaaraha Israel. Bombada la sheegay in lagu riday oo laba bomba ah ayaa waxay muujinaysaa inay tahay bombooyinka iftiinka shida, balse uma muuqato inay tahay bombo nooca qarxa oo waxyeelada dhalin kara. Weerarkan ayaa noqonaya markii labaad oo guriga Netanyahu weerar la kulmayo, balse ma jirto ilaa hadda weerarkan cid sheegatay, iyadoo booliiska Israa'iilna ay si kooban usoo bandhigeen in saddex qof loo xiray. Ma aysan sheegin saddexda qof waxay yihiin, balse wax loo badinayaa Israa'iiliyiin. Aagga Kaysariya oo ah goobtuu ku yaala guriga Netanyahu ayaa kamid a goobaha sida weyn loo ilaaliyo ee ka tirsan Talaabiib, sabab la xiriirta in aagga sidoo kale ay degan yihiin ganacsatada, siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka caanka ah ee Israa'iiliyiinta, taasi oo ka dhigan inuu yahay aaggan aag si weyn loo ilaaliyo. Masacadda sida loo soo gaaray sabab la xiriirta inay bombooyinka lagu tuuray guriga Netanyahu ay u muuqdaan kuwo meel dhow laga riday, taasi oo muujinaysa in shakhsiyaadka ficilkan ka dambeeyey ay ku dhawaayeen goobta gurigiisa. Waxaana mar kale weerarkan u dhacayaa iyadoo Israel iyo hay-adahooda ammaanka oo booliiska iyo hay-adda adeega guud ee amniga ay kamid yihiin ay sheegayaan in xilligu weerarkan dhacayay uu gurigiisa uu ka maqnaa Netanyahu, xaaskiisa iyo xubnaha kale ee qoyskiisa, walow Netanyahu iyo xaaskiisa un ay ku nool yihiin Israel, oo halka wiil uu dhalay Netanyahu iyo xaaskiisa Saraba uu degan yahay Miami oo ka tirsan Maraykanka, halkaasoo shalay uun ahayd markuu sheegay in loo baahan yahay in sare loo qaado amniga wiilkiisa. Wuxuuna hay-adda ammaanka guud ee Israel ee Shin Bet ku wargeliyey, isagoo kulan gaara la qaatay madaxa hay-addaas, in sare loo qaado amniga wiilkiisa iyo la socodka dhaqdhaqaaqiisa. Markaa wuxuu sheegay inay suuragal tahay uuna dareemayay khatarta ka imaan karta Iiraan iyo suurtagalnimada ay Iiraan isku dayi karto in ay Miami ku disho wiilka Netanyahu ee Yair Netanyahu. Inta badan siyaasiyiinta Israel oo ka mid yahay madaxweynaha Israel, madaxa ama hogaamiyaha guud ee mucaaradka Israel Yair Lapid, iyo wasiirka hore difaaca, wasiirka hadda jagada haya difaaca, wasiirka xagjirka ee amniga iyo inta badan siyaasiyiinta ayaa u arkaya dhacdadan dhacda halisa, waxayna dhammaantood hay-adaha ammaanka iyo sirdoonka Israel ugu baaqeen in loo baahan yahay si deg dega in baaritaan loogu sameeyo. Warka wadajirka ay usoo saareen booliiska Israel, gaar ahaana kuwa baaritaanka ku sameeya dembiyada waaweyn, iyo hay-adda amniga guud ee sirdoonka ee Shin Bet, waxay si wadajira u sheegeen inay arrintan u qaadanayaan ama waxayba ku tilmaameen dhacdadan lagu qarxiyay guriga Netanyahu mid halisa oo sii kordhaysa. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay, balse sida la xasuusto weerarkii ugu horreeyey oo ka dhacay guriga Netanyahu wuxuu ahaa diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo lagu qarxiyey daaqada qolka uu Netanyahu ka degan yahay dhismihiisan ku yaala deegaanka Kaysariya ee waqooyiga magaalada Talaabiib. Weerarka waxaa sheegtay ururka Xisbullah, iyadoona Netanyahu iyo golihiisa amnigaba ay sheegeen weerarkaasi loo adeegsaday diyaaradan duuliyaha lahayn ee laga soo diray Lubnaan inay ka jawaabi doonaan, iyagoona uga jawaabaya inay weeraraan gudaha Iiraan. Mase jirta ilaa hadda taniyo markuu weerarkaas dhacay oo muddo bil ah hadda laga joogo wax tallaabo ah oo ay qaaday Israel si uga jawaabto arrintan. Ma cadda inay si dhab a tahay wax gudaha Israel laga abaabulay, inay tahay wax banaanka ka yimid, balse markii loo eego muuqaalka CC kamerada ama kaamirada waxduubta laga arkay ee ah in waxaa lagu tuuray guriga Netanyahu yahay babooyinka qiiqa iyo ololka shida ee loo adeegsado xalfadaha iyo dadka jooga goobaha gaarka ah ama kuwa luma, waana bambo dabshid oo kale ah oo aanan u muuqan inay tahay mid khasaare geysan karta. Balse warka kasoo baxay booliiska Israel.
Waxaa lagu sheegay in laba bamba lagu dhuftay, mana aysan sheegin haddii ay khasaare geysteen, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo soo baxay. Ilaa haddana ma jiro baaritaanka ay sameeyeen hay-adaha booliiska Israel, gaar ahaan kuwa dambiyada waaweyn iyo hay-adda amniga guud iyo sirdoonka ee Shin Bet ee Israel, wax war oo kasoo baxay. Hooda ammaanka booliiska iyo hay-adda adeega guud ee amniga ay kamid yihiin ay sheegayaan in xilliga weerarkan dhacayay uu gurigiisa uu ka maqnaa Netanyahu, xaaskiisa iyo xubnaha kale ee qoyskiisa, walow Netanyahu iyo xaaskiisa un ay ku nool yihiin Israel, oo halka wiil uu dhalay Netanyahu iyo xaaskiisa Saraba uu degan yahay Miami oo ka tirsan Maraykanka, halkaasoo shalay uun ahayd markuu sheegay in loo baahan yahay in sare loo qaado amniga wiilkiisa. Wuxuuna hay-adda ammaanka guud ee Israel ee Shin Bet ku wargeliyey, isagoo kulan gaara la qaatay madaxa hay-addaas, in sare loo qaado amniga wiilkiisa iyo la socodka dhaqdhaqaaqiisa. Markaa wuxuu sheegay inay suuragal tahay uuna dareemayay khatarta ka imaan karta Iiraan iyo suurtagalnimada ay Iiraan isku dayi karto in ay Miami ku disho wiilka Netanyahu ee Yair Netanyahu. Inta badan siyaasiyiinta Israel oo uu ka mid yahay madaxweynaha Israel, madaxa ama hogaamiyaha guud ee mucaaradka Israel Yair Lapid, iyo wasiirka hore difaaca, wasiirka hadda jagada haya difaaca, wasiirka xagjirka ee amniga iyo inta badan siyaasiyiinta ayaa u arkaya dhacdadan dhacdo halisa, waxayna dhammaantood hay-adaha ammaanka iyo sirdoonka Israel ugu baaqeen in loo baahan yahay si deg dega in baaritaan loogu sameeyo. Warka wadajirka ay usoo saareen booliiska Israel, gaar ahaana kuwa baaritaanka ku sameeya dambiyada waaweyn iyo hay-adda amniga guud ee sirdoonka ee Shin Bet, waxay si wadajira u sheegeen inay arrintan u qaadanayaan ama waxayba ku tilmaameen dhacdadan lagu qarxiyay guriga Netanyahu mid halisa oo sii kordhaysa. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay, balse sida la xasuusto, weerarkii ugu horreeyey oo ka dhacay guriga Netanyahu wuxuu ahaa diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo lagu qarxiyey daaqada qolka uu Netanyahu ka degan yahay dhismihiisan ku yaala deegaanka Kaysariya ee waqooyiga magaalada Tel Aviv. Weerarka waxaa sheegtay ururka Xisbullah, iyadoona Netanyahu iyo golihiisa amnigaba ay sheegeen weerarkaasi loo adeegsaday diyaaradan duuliyaha lahayn ee laga soo diray Lubnaan inay ka jawaabi doonaan, iyagoona uga jawaabaya inay weeraraan gudaha Iiraan. Mase jirta ilaa hadda tan iyo markuu weerarkaas dhacay oo muddo bil ah hadda laga joogo wax tallaabo ah oo ay qaaday Israel si uga jawaabto arrintan. Ma cadda inay si dhab a tahay wax gudaha Israel laga abaabuliyay, inay tahay wax banaanka ka yimid, balse markii loo eego muuqaalka CC camerada ama kaamirada waxduubta laga arkay ee ah in waxaa lagu tuuray guriga Netanyahu yahay babooyinka qiiqa iyo ololka shida ee loo adeegsado xalfadaha iyo dadka jooga goobaha gaarka ah ama kuwa luma, waana bambo dabshid oo kale ah oo aanan u muuqan inay tahay mid khasaare geysan karta. Balse warka kasoo baxay booliiska Israel waxaa lagu sheegay in laba bambo lagu dhuftay, mana aysan sheegin haddii ay khasaare geysteen, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo soo baxay. Ilaa haddana ma jiro baaritaanka ay sameeyeen hay-adaha booliiska Israel, gaar ahaan kuwa dambiyada waaweyn iyo hay-adda amniga guud iyo sirdoonka ee Shin Bet ee Israel, wax war oo kasoo baxay. Tan iyo markii weerarka dhacay xilli dambe waxayna warka keliya ee lasoo saaray ayaa in saakay la xiray saddex qof, kuwaasoo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen qaraxyadan lagu tuuray guriga Netanyahu. Hadduu eebidmo waxaa kasoo kordha macluumaadkan iyo haddii ay jirto sheegataa ama macluumaad ay soo bandhigaan gudaha Israelba, barnaamijyadeena dambe iyo baahinteena dambe ayaad ka maqli doontaan.